Geeridii labaadna xalay tolaan maqlay. Mustafe Saleebaan iyo Liibaan, iyaga laftooga Ilaahay naxariista jannada siiyo.
Xaafadda marka aan tagay, aan geeridiisa arkay, runtii aadan ugu xumaaday.
Kuwa tuugo oo dukaan dhacayeen ayaa waxay ku dhufteen xabad ay ku dhufteen.
Are you all my personal dreams?
Kaltuum, soo dhawo abaayo.
Aad iyo aad ayaa u dhawahay Cimraan Channel, soo dhawaaw. Waa ku faraxsanahay maadaama channelkaada ka muuqanaya. Ka muuqanayo.
Okay, Kaltuum, waxaa inoo wadaagtaa geeri aa maqashid, geerida kugu naxdinta badnaa.
Wallaahi aniga geeriyaal badan waa arkay, maxaa yeelay hooyaday geeriyootay, aabahay geeriyooday. Hadda ugu dambeysay waxaa geeriyooday, qofkii ugu dambeeya noo geeriyooday wuxuu ahaa walaalkay oo hooyaday aabahay dhaleen. Naxdintii ugu dambeysayna ahayd walaalkay Liibaan oo lagu dilay Maraykanka isagoo oo dukaanka soo baxaayo. Kuwa tuugo oo dukaan dhacayeen ayaa waxay ku dhufteen xabad ay ku dhufteen.
Are you all my personal dreams?
Taasayna ahayd geeridii ugu naxdinta badneed oo ugu dambeysay. Aabahayga dhintay, hooyadayda, aabaheyna anoo la joogo geeriyooday, hooyadayna Maraykanka ku geeriyootay. Adduunkanito waxaa waaye waa la kala horeeyaa, qof kastaba maalin leeyahay uu dhinto. Waxaa la dhahay marka qofkaa geeriyoodo oo qofkaa u oynaysa saaid u oynaysid, waxaa la dhahay adiga taada ka fikir, adiga maalin maalintay tahay maalin bay noqon kartaa, geeriyooni kartaa. Marka taasna isku samirsiisid waaye. Markuu qofka barooranaayo, uu rafanaayo, waxaa la dhahay adiga xataa maalintaada ku sugaysaa. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaah u naxariisto waalidkayga, walaalkayga, abtigayga oo waxaa jiro aniga muddo ah oo hooyaday la dhashay, isaga sidaas oo kaleeta geeriyooday. Marka walaa geeriyaal badan oo naxdin leh aniga waan soo arkay. Inta weli arkinna Ilaaha ka haayo cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban Ilaaha usii waalidkooda iyo walaalahooda iyo dhammaan. Waxaan leeyahay igu soo duceeya waalidkayga, aabahayga, hooyadayda, walaalkayga, abtigayga, ayayaashii, awayaashii, dhammaan inta geeriyootay. Anigana waa idin soo duceynaya.
Okay abaayo, aad iyo aad aa mahadsantahay. Imaan, soo dhawo marka hore.
Absolutely, one of the kind, my brother, the one and only. Channelkaaga sida caadigii waa ku dhawaay.
Okay Imaan, barnaamijkeena waxa waaye waxaa inoo wadaagtaa geerida kugu naxdinta badnaa aad ebid maqashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Horta wallaahi geeri badan aan maqli way jiraan. Hadday like wadanka aan kasoo jeedo qarax ka dhacay oo kaleete, hadday familka naqato oo kaleete, familka weliba kan kaa weyn, kan kaa yar, kan kugu dhow, kii kaa fogayba haddaa maqasho oo kaleeto. Wallaahi horta geeriyaal fada badan oo ugu xanuunka badnaa aan maqli way jiraan, laakiin midba midaa kasii xanuun badan, inkastoo same ay wada yihiin aan aad ugu naxay dhammaantooda. Hadeertaan waxaan sheegaa adeerkeyga Cali. Marka wallahi haweenuu ahaa markuu dhintay oo la iisoo sheegay, aada ugu naxay. Sababto eena wax kale ma ahan, markuu noolaa, Ilaah u naxariistay adeerkeyga macaan, mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu ibaro afka Talyaaniga, maadaama dadkii horaas ahaa, weliba qof da' uu ahaa. Mar walba, haween walbo wuxuu ibari jiray afka Talyaaniga, sidoo kaleeto af Ingiriiska, sidoo kaleeto afka Carabiga. Saddexdaas luqadood uu ka jiray, mafahant? Mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu ibaro, kiskis uu sheegi jiray. Ana mar walba waxaan ku dadaali jiray inaan ka barto, laakiin wax aanan kuu qornayn ma baranaysid, mana suurtagelayso. Marka wallaahi haweenkaasaytii waa xasuustaa, aad ugu xanuunsanaa miskiinka. Anigoo masaajid ku jiro oo salaad ka soo baxay aan geeridiisa maqlay, aadana ugu xumaaday, aadana haweenkaasaytii adduunka macnaha mugdiga la noqday. Marka xaafadda marka aan tagay, aan geeridiisa arkay, runtii aadan ugu xumaaday, runtii waa ka naxay. Ilaa hadda markaan soo xasuusto, like I feel in qof aan aniga aan jeclahay oo weliba adeerkaaga ahaa, saaxiibkaaga ahaa, si walaaltinimo kula dhaqmi jiray, He is everything. Dan marka adduunka uu ka tago aa soo xanuunsatay, runtii aad iyo aad.
I'm sorry, Iman, I'm sorry, bro. Ilaahay u naxariisto adeerkaada, inta dhimatana Allah u naxariisto, bro. Sorry.
Ah, wallahi, xitaa walaalkeyga markaas soo xasuusto, sidoo kale adeerkeyga, eedadeeda marka.
Everything you know is in your mind.
Sorry, sorry, bro. Sorry, Iman. Fadil Abuukar Abees.
Hey asxaabta Cimraan, salaamina meel walba dunida ay ka joogaan. Hal ilow maxaa leedahay? Adaan ku leeyahay hal ilow maxaa.
Fadil, soo dhawow. Marka hore aad oo mahadsan tahay waqtigaada quruxda badan aan inoo wadaagtid. Fadil, waxaan rabnaa inaad noo wadaagtid geeri aa maqashay midka kugu naxdinta badnaa.
Wallahi horta ana been kuu sheegayay, geeri badan mar walba waa maqlaa, laakiinse waxaa waaye kulli wax wada maxaa laakiinse midda ayadii anoo banooni u socdo oo aadayo aan maqlin, ma fahanti? Banooniga jiray galabta guriga ka tagay, waxaa li dhahay waa lisoo wacay, ayaa dhintay. Taasaa ugu naxdinta, taas waa isdhihi karaa.
Midka ayadaada adigoo maxay dhahay?
Anoo banooni jiran oo banooni aaday. Marka galabta guriga waa ka tagay mugta. Wax yariis aaday intaan maqnaayba oo banooni wax yaraan dheelay, isla markaa waa lisoo wacay, waxaa li dhahay ayaa dhintay.
Oo.
Waxaa waaye taas.
Allah yarxam.
La yaab badan waaye.
Okay, midkaasaa kugu naxdinta badnaa. Maasha Allah, waa mahadsantahay, Fadil. Ifraax Khaliif, the one and only. Marka hore waxaan ku leeyahay hambalyo 200 aad gaarti, waad u qalan tahay intaas inka badan. Waxaan ku leeyahay walaasheed hambalyo, guushaadana meeshaas kasii wad insha Allah.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, abaan.
Waa dhowahay asxaabta Cimraan, meel walba adduunka ka joogteen waan ii salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Dee hambaliyadana Cimraan abcc intaada idinka iyo hambaliyeenna, ma fahanteen? Waxaa noo wadaa niyo.
Wallahi horta barnaamijkeena maanta waxa waaye, Ifraax waxaa noo wadaagtaa geeri aad maqashid, geeridii kugu naxdinta badnaa.
Wallaahi horta alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, ana horta labadeyda waalid way ii nool yihiin. Geeri aan maqlo, geerida iigu xanuunka badneed waxay ahayd awoobahey oo dhintay, Allah naxariistee. Awoobaheyna weligey maana is arkin, anoo yar ay iigu dambeysay. Markuu weynaa waa jeclaa inaan arko, laakiin laba meel oo aad u kala foga ku kala nooleen. Alxamdulilah, Ilaahay qadaray intaan is arkin inuu dhinto. Soo marka 2000 iyo wuxuu dhintay 19-ka bishii saddexaad uu dhintay. Ilaahay u naxariisto aan leeyahay, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo. Awoobahey macaan inaan arko waa jeclaa, laakiin Ilaahay muusan qorin. Soo marka geeridaasa iigu xanuun badneed.
Okay, waa mahadsantahay abaayo. Okay, waa mahadsantahay abaayo. Abuuhay ilaa u naxariisto, inta muslim dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna cimri dheer, cibaada suuban Allah siiya insha Allah. Aad waa mahadsantahay barnaamijka sida quruxda badan aa inooga qayb gashay.
Adaa mudan.
El Kapitaan maclimuhu, soo dhawow, my brother.
Waxaa leedahay Asxaabtaada horta meel kasoo joogaan waa salaamaya.
Aad wallahi. Hay.
Waxay leedahay, maxaa noo haysaa maanta?
Soo dhawow. Marka hore barnaamijkeena maanta waxa waaye, maclimuhu waxaa inoo wadaagtaa ama inoo sheegtaa geeri aad maqashay midka kugu naxdinta badnaa.
Wallaahi billaahi talaa saaxiib, geeridii ugu naxinta badneed aan maqlo anoo yariisi dugsi ka imaaday, xaafadda aa imaaday, xaafaddii iridda furantaa arkano. Albaabka ganjeel kuu ballaqnaa iridda hore, kabacdi gudaha soo galay. Hooyo way maqneed, walaashay yariistaa waxay dhahday abtiyaa dhintan oo Ilaah naxariisto, abtigaa dhintay. Taasay ahayd tii ugu naxdinta badneed aan maqlo. Orod walaa kitaabka le dhiga waa fakada le.
Aan Cabdiqaadir, soo dhawow, the one and only.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin salaamaya, waan dhowahay. Channelkan waa sida caadada, waa channelkayga. Aad baa mahadsantahay.
Maasha Allah, aana waa mahadsan tahay. Maanta waxaan rabnaa inaa noo share garaysid ama inoo wadaagtid geeri aad maqashay midka kugu naxdinta badnaa, aad kuu xanuunjisay.
Horta videoga video lamid inaa iga dunta malaynayaa. Geeridii ugu xanuunka badnayd ee noloshada intaan noolaa aan maqlo, geeridii ugu xanuunka badnaa ee noloshada intaan noolahay aan maqlo wuxuu ahaa geeridii awooga Xaaji Sheekh Maxamed. Ilaahay naxariista jannaha siiyo oo Ilaahay qabriga ku waasiciyo adigii intii dhimatayba. Geeridii labaadna xalay tolaan maqlay, yaa Mustafe Saleebaan iyo Liibaan, iyaga laftooga Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
I'm sorry about I'm sorry walaasheeda.
Emotional baad iga dhigtayaa. Kulli nafsi
Daa'iqatul mawt. Inta dhimat Allah u naxariisto, inta noolna cimri dheer, cibaad suuban Allah siiyo insha Allah. Adigna qalbiga Allah ku qaboojiyo. Aad iyo aad aan umahadsan tahay sida quruxda badan aa inoo share gareysay geerida kugu naxdinta badnaa aad maqashay. Aadaan umahadsan tahay walaasheeda Aana Cabdiqaadir.